Annaga waa habaaranahay, annaga waa habaaranahay.
Yaana habaaray?
Maxamed Siyaad Barraana habaaray. Hal qof oo iimaan lama jiro dalka kan. Iimaanka Alla idinka qaad buu yidhi, Ilaahina waa ka aqbalaa. 21 sano, 21 sano ninkii dalka xukumay, maalintuu ka baxay fuusta naaftuu gadan waaya. Qofkuna markuu ummad wax ka hadlaynhayo ama dal wax ka hadlaynhayo, waxa ugu horreeyo tilaaba uu qaadaya waa inuu hantidooda qaataa.
Oo dhaqaalo sameeyo.
Dhaqaale sameeya. Fuusta naaftuu gadan waaya Maxamed Siyaad.
Horta arrin jirta weeye arrintan iyada ah, in badanna matana waa la sheegay. Soomaaliya meeshay u socoto markaad aragto waad yaabaysaa. Marka in meeshan habaar inuu jiro waad dareemi kartaa. Ma Siyaad Barraa habaaray mise kuwa ka horreeyey? Laakiin dadka Soomaaliya inay habaaran yihiin dee nin kasta matana waad dareemi karaa.
Asagoo guryihii uu lahaa oo dhaxalka ilmihiisa ahayd buu siiyey Soomaaliya ugu deqa. Ninkaas inuu Soomaaliya wax ka hadlaya ma raba? Maya, ma rabin. Soomaaliyana wax xun bay u dirirtay, wax fiicanna way ka dirirtay. 36 sano waxaa looga bixi layahay dhibaatada. Wixii fiicnaa oo loo gudbi lahaabaa horey loo cunaa, waa la soo qaataa, ayadoo wax dhiman oo fiicnaana aysan jirin yaa xumaatadii la raadiya. Xumaatadii baa lagu jiraa, cadaabtaasaa lagu jirahaya, wax ka baxahayana male.
Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya muxuu qabtay?
Soomaaliya wuxuu qabtaan kuu sheegi. Soomaaliya horta markuu imaan hayay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan fiisha guberna ay deganeed. Dowladda Soomaaliyeed fiisha guberna guri u ahayd oo deganeed, qolqol bay lahaayeen. Waxa wasaarad uu sameeyey iyo wuxuu dal sameeyey iyo wuxuu hanti sameeyey iyo wuxuu dhismo sameeyeyna waad aragtay. Hal jid ay lahayd markuu u yimid caasimadda Soomaaliya, 54 isgoys buu uga tegay.
54 isgoys.
Afar isgoys buu uga tegay, hal isgoys ayna lahayd.
Markuu imanayay?
Haa, 54 isgoysna waa uga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid oo 18 gobol buu uga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid.
Markuu imanayay sideed gobol bay ahayd.
18 gobolna waa uga tegay. Ummaddii Soomaaliyeed oo reer miyiga ahayd afku ay leedahayna wuu u dhiga, ilaa iskuul brima ilaa jaamacadna iskuul free hoo siiya, caafimaad free hoo siiya, biyo free hoo siiya. Waxa ay sugayso loo qaban lahaa maxay ahayd oo kaleeto? Jannada ka weyn oo la geli lahaa adduunka intaas cid bixisay ma jirto. Maxamed Siyaad qofkaas wax soo barin waa yar tahay, waana lagu caasiya. Waxa socdana waa xaqiraadii la xaqiray, wixii uu qabtay laga xaqiray weeye.
Horta arrintaas wax badan inuu ka jiro waxaad ku garanaysaa dadkii kusoo waxbartay canshuurtii dowladda oo iskuullada freega ahaa, jaamacadda freega ahaa, dadka wax kusoo bartay waa dadka ugu dhibka badan maanta. Haddaan tusaale usoo qaadana Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, waa dadkii wax kusoo bartay mataqaana ayay ahaayeen. Marka dad badan oo wax lasoo baray oo ku caasiyey oo maanta inaan arki karin, maqli karin ayaa mataqaana ayaa jira.
Dadku waxay dulloobaan oo inkaaro ku dhacdaa oo fool xumaadaan oo caqiradoodii adduunkooda u xumaadaan markay isxaqiraan. Maxamed Siyaad inta la xaqirahayo oo weli la hadalhayo, weli yar ha noolaatay dhahaan baan arkahaye. Qof Maxamed Siyaad wax ka daydaya, wax ka sheegahaya, daydayahaya arkahaya aan wata meediya, ma garata? Inta Maxamed Siyaad la daydayahayo, wax xumaan ka sheegahayo oo la hadalhayo, la xaqirahayo, dhibaatadan laga bixin maayo, saana lagu jirahayaa. Maxamed Siyaad wuxuu qabtay in laga xaqiro yaa Soomaalidu la dulaysan tahay, la inkaarsan tahay, la dhibaataysan tahay, kamana baxaysa ilaa ma ay u ogolaato xaqiraadda iska dayso. Oka cadaabtaasaa lagu jirahaya.
Waay, waa lala diriray. Wax kastoo wanaagsan ba ha sameeye. Bini aadamku marka ay wax ka diriraan, inay wixii wax ka wanaagsan gaadhaan baa yaa muhiim. Ma gaadhay wixii lagula diriray wax ka wanaagsan Soomaaliya?
Maya, dee wixii lagula diriiray maba ahayn wax laga fiirsaday. Maskax Soomaali leedahayna lagulama diririn. Dadka Soomaalida ah horumarka iyo mas-uuliyadda iyo hankooda iyo qabkooda meesha la gaarsiiyey, dad ka xun oo la dirirahayo ajanabi ah yaa dadkan Soomaalida oo makastaa soo adeegsaday, jabhadaha sheeganayay. Soomaalidu qab bay lahayd. Qofka Soomaaliga ah sanku taagi jiray adduunka meeshu doon ha tago.
Soomaali buu ahaa.
Soomaali buu ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Soomaaliya sanka ka taagi jirta. Wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha Soomaaliya ma arki karin. Haddana safiir baa airportka loogu tagahayaa. Qabkii baa ka dhintay Soomaaliya. Qabkeedii iyo hankeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii nin baa iska lahayoo la tegey. Waxay la baaba'san tahay oo la diifaysan tahay oo la dulaysan tahay, ma garata? Agoon cidna aan u naxaynin weeye. Ilaahay waxaan ka baryey buu xamaray Hagarkaa ma gelin buu yidhi. 54 isgoys baan kaaga tegay buu yidhi. Maalinta ima hal wadaad lahayd, waxaan kuu naxayn gacanta Alla kuu gelay buu yidhi. Caagoo kaa qoburaa qofa hayo, waxaan kuu naxayn baa Ilaahay ka baryay buu gacanta in laguu geliyo. Talatiina ha ku guurin yidhi, taladaad leeyahay inaad ku guurtaan ma ogi. Waa laga aqbalay Maxamed Siyaad habaarkii. Ulul amri daacad u abuu ahaa. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad ii dhah ma dhihin asagu. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad. Aabbo wehelkii calankoo bay dheheen. Calankaa wehel la'aanta aw wehelkiis waa dhintay, aabbahood waa dhintay, waa wada agoon. Cuqubuu kaga tega wax cuqubaysan baa meeshaa dhooban.
Agoontii baa is cunaysa.
Agoontii baa is cunayso, wax kala celinahayana male.
Aad baa
Nin baa dhibkaa noo, nin baa waxaa noo horseeday wanaagga oon xaqiirnay. Hadday ka imaan lahayd dhibku waa ka tegi lahaa. Wallahi inta xaqiraad ku jirta saas cadaabta ugu jiraysaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Ninkan wuxuu ka mid yahay dadkii kolley gacaanka wax soo baray, ee kusoo waxbartay wax badan mataqaanaa og. Dee Soomaalina markii runta la sheego, waxaa la ogyahay Siyaad Barre inuu wax badan inuu qabtay, cid ay mataqaanaa maanta caad ka saaraya mataqaanaa ma jiro. Wax badan u haleeyin mataqaanaa way jirtay. Marka wixii u haleeyey iyo wixii u hagaajiyay intaba iyadoo ay jirto, haddan xaqiraad tiro badan yaa mataqaanaa ayaa jirta. Ninka uu ku leeyahay nin waxaan arkay raadinayo nin uu cayb un ka sheego, waa Ayaan la Xuseen, waad garanaysaan barnaamijyadiis inta badan. Waa hor ninka aad baa loo daaban jiray, laakiin markii la arkay inuu hoos qabiil intuu u degay un maanta 12-ka Siyaad Barre wax un caynay uu raadinayo, iyo dadkii mataqaana iska naceen. Laakiin waa hore aad baa loo jeclaa. Ma garan kara marka aniga ayaan waxa mataqaanaa oo ku xumbaaray un Siyaad Barre naceebkaas waan fahmi waaye. Waa hadda kahor waan la yaaba kolley ma wax lagu sameeya jiray reerkooda, gaar ahaan isaga. Haddii markii la fiiriyana meesha isaga kasoo jeeday Xawaadle iyo Siyaad Barre sida isku hayan mataqana waa la yaqaanaa, oo dadkii aada iskugu fiicnaay mataqana ay kamid ahaayeen. Marka wax dhibka laga geystay oo goonida ah ee godobta ee uu raadinayo in la weydiiyo way ficnaan lahayd. Laakiin waan arkay barnaamijyiis, dib u fiiriya, qof allaale iyo qofkii ilmo yar xalaa dhashay hadduu dhaho Siyaad Barre wax ka sheegi kaalay, wuu wareysan wuu rabaa. Marka in la weydiiyo oo la yidhahdo muxuu kaa sameeyey, aad bay mataqana u fiicnaan lahayd.
Annaga waa habaaranahay, annaga waa habaaranahay.
Yaa naabaare?
Maxamed Siyaad Barraana habaaray. Hal qof oo iimaan lama jiro dalka kan. Iimaanka Alla idinka qaad buu yidhi, Ilahina waa ka aqbalaa. 21 sano, 21 sano ninkii dalka xukumay, maalintuu ka baxay fuusta naafta uu gadan waaya. Qofkuna markuu ummad wax ka hadlaynhayo ama dal wax ka hadlaynhayo, waxa ugu horreeyo tilaaba uu qaadaya waa inuu hantidooda qaataa.
Oo dhaqaale sameeyo.
Dhaqaale sameeya. Fuusta naaftuu gadan waaya Maxamed Siyaad. Asagoo guryihii uu lahaa oo dhaxalka ilmihiisa ahayd buu siiyey Soomaaliya ugu deeqa. Ninkaas inuu Soomaaliya wax ka hadlaya ma raba? Maya, ma rabin. Soomaaliyana wax xun bay u dirirtay, wax fiicanna way ka dirirtay. 36 sano waxa looga bixi layahay dhibaatada, wixii fiicnaa oo loo gudbi lahaa baa horey loo cunaa, waa la soo qaataa. Ayadoo wax dhiman oo fiicnaana aysan jirin yaa xumaatadii la raadiya.